Beelaha iyo xisbiyada ka mida baa maalin dhawey TV uu ka hadlay, waan eegaya, wali waa nin wadaad ahaan jiray. Wuxuu leeyahy, warniyo meeshan aynu joogna cadaalad darray ku salaysantay, guurin shaarka iyagana ha gashan, sharafta iyadana ha ku ciyaarin wey. Meesha waa la xisaabtamaya, geela imsaa lagaa siiyey beriga. Waalidku carruurtiisa wiilasha ayuu u guurinayaa, wuxuu siinayaa yabadh iyo yarad. Muslimiinta ka mid ah ayaa aqalkiisii wax laga xaday, raashin iyo hub baa laga xaday. In alxamda lilah naxmaduhu wanastaciinuhu wanastagfiruh wanacuudu billahi min shuruuri anfusina wamin sayi'aati acmaalina, man yahdihi illahu falaa mudila lah waman yudlilhu falaa haadiya lah, waashhadu an laa ilaha ila allah waxdahu laa shariika lah, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Mowduuceennani waxa weeyaan qofka muslimka ah iyo cadaaladdiisa, ama islaamkuba halkuu dhigay cadaaladda, ama sifada looga baahan yahay qofka muslimka ah, madax iyo raciyadba, waa inuu noqdo qof caadila. Sifa ahaantiisa waa inuu caadilo yahay, markuu cid kala saarayana waa inuu caadil yahay linafsihi waligayri. Sidaa daraaddeed waxaa jira qof muslima oo caadila iyo qof muslima oo faasiqa. Qofka aan muslimka ahaynna isagu waaba faasiqba ee gaalka ahay. Lidaalik baa marka la joogo cilmiga xadiidka iyo riwaayadiisa ama warintiisa, waxaa jira mid loo yaqaano cadlu riwaaya, oo qofkaa xadiidka inoo soo warinaya ama warka inoo sheegaya waa inuu caadil yahay, sida culamaa lmustalax marar badan ay aada uga hadlaan. Cadlu riwaayati wadaaka muslimu mukalafun min alkhasiisi yaslamu, wain ubiixa lam yaktarif shaya, wain ubiixa wa min asakaa'iri lam yaktarif shaya min alkabaa'iri. Qofka shuruudaha leh ayaa cadlu riwaaya la idhaahdaa. Dembiyada waaweyn buu iska daayey, dembiyada yaryarna ma joogteeyo. Waa qof muslima oo shuruudaha laga helay. Kolka la eego cadlu ashahaada, markhaatiga qofka gelayaana waa inuu caadil yahay. Ilaahay baa wuxu uhi: waashhiduu daway cadlin minkum wa aqiimuu shahaadata lilah. Markhaatiga ciddaa gelinaysaan caadil ha noqdo. Qofka wax xukumayana cadaalad baa shardi u ah. Yaxkumu bihi dawaa cadlin minkum, arrinkaa waxaa xukumaya dad caadiliina, laba caadiliin oo idinka mida baa Ilaahay. Markaa markuu naftiisa joogtana waa inuu caadil yahay qofku, kolka uu cid kala saarayana waa inuu yahay caadil. Alcadl waa ismun min asmaa'i illaahi subxaanah, alxakamu alcadl. Ilaahay isaga ayaa caadila, cadaaladuna xaggiisay ka timaadaa. Markaa qodobkaa u horeeyaynu ku jirnaa, dhowr qodob baynu wax ka odhan. Waa cadaaladda iyo islaamka sida loo tacriifinayo, loo tilmaamayo, muhiimadda iyo miisaanka ay ku leedahay islaamka dhexdiisa. Qodobka saddexaad oo ah noocyada ay noqoto cadaaladdu. Qodobka afraad oo ah midhaha laga goosto cadaaladda, iyo qodobka shanaad oo ah cadaaladda iyo sinaanshuhu ma isku mid baa mise waa kala laba, alcadlu waalmusaawaat. Marka tacriifkiiyo tilmaantii baynu ku jirnaa. Cadligu waxa weeye icdaau kulli dii xaqin xaqah bima amara allah aw kamaa amara allah. Waa in cid walba xaqeeda la siiyo siduu Ilaahay faray. Siduu Ilaahay faray haddii la weydaarto, waxaa laga yaabaa inaad is leedahay cid xaqeedii sii, laakiin aad seejinayso. Icdaau saaxibi alxaqi xaqah, Duuna tafriidin walaa iftiraad walaa ifraad, adigoon kuna xadgudbin, gaabisna ka samayn baad cid walba xaqeedii la siinaya. Cadaaladdu waa taa, cid walba xaqeedii in la siiyo siduu Ilaahayna faray, maaha si cid kale ina fartay. Cadaaladdu waa taa, qofka caadilkiina waa kaa. Meelaha cadaaladda looga baahan yahay ee tacriifkaasi uu gelayaana waa kaa. Waa sifooyinka wanaagsane qofka muslimkaa uu leeyahay: ammaanada, runta, cadaaladda, geesinimada, deeqda, waa sifooyinka u wanaagsan. Cadaaladda waxaa ammaan ugu filan, cid waliba way doonaysa. Ka jaa'irka ah ee dadka dulmiyaya haddaad tidhaahdo caadil mahid, wuu xanaaqaya. Isagii baaba og inaanu cadaalad samaynayn, wax dulmiyaya, haddana wuu ka xanaaqaya. Intaasaa ammaan ugu filan. Markaynu tacriifkaa iyo tilmaantaa ka soo gudubno, qodobka labaad aynu u gudbi lahayn waxa weeye muhiimadda iyo miisaankay ku leedahay islaamka dhexdiisa cadaaladdu. Qur-aanka kariimkaa Ilaahay wuxuu ku sheegay 19 meelood ereyga alcadaala aw alcadl maca ishtiqaaqaati. Marka sarfi ahaan la eego ereygaa iyo siyaabaha loo dhigay kala duduwan, ilaa 19 meelood buu qur-aanka kusoo arooray. Taasina waxay sheegaysaa muhiimadda iyo miisaankuu leeyahy cadaaladdu. Muhiimadda iyo miisaankay leedaha waxaa inooga markhaati kacaya oo inoo sheegaya kutubta waxaa loo soo dejiyey, Ilaahay uu dadka u keenayey si cadaaladda loo xaqiijiyo. Rasuulladana Ilaahay wuxuu usoo diray si cadaaladda loo hirgeliyo. Ilaahay baa subxaana wa tacaala suuratu Alxadiid waxa uu ku yihi: laqad arsalnaa rusulana bilbayinaat waanzalnaa macahum alkitaaba waalmiisaan liyaquuma annaasu bilqist. Waxaan kutubtana usoo dejiyey, rasuuladana usoo diray si dadku cadaaladda ay ugu toosnaadaan, oo qisdiga iyo cadaaladda isku mid ah. Taa macnaheedu waxa weeye marka cadaaladda dhabta ah waxaa laga helaa waxyiga iyo wuxuu Ilaahay keenay, ama cidda Ilaahay ka tala qaadanaysa ee waxyiga raacaysa caadila. Qofku haddii aanu ahayn qof diinta ku toosan, caadil haddii lagu sheegana waa nisbi, waa in yarunbuu ku cadaalad sameeyay arrimaha qaarkood. Taa waxaa caddaynaya cadaalad in laga helo un sharciga Ilaahay iyo diinta Ilaahay. Nebigu wuxuu tilmaamay sala allahu calayhi wasalam dadka wax xukumaa waa saddex buud: alqudaatu halaatha, laba naartay gelayaan, midna jannada. Macnaheedu waxa weeye boqolkiiba dhowr iyo 60 dadka wax xukuma waa ahlu naar, inta soo hadhay baa ahlu janno ah. Qofka ahlu janna aan horraysiina waxa weeye man carafa alxaqa wa xakama bih, waa qof xaqii garanaya dadkana ku xukumay. Xaqu waa maxay? Waa diinta Ilaahay. Diinta Ilaahay buu gartay, waanu raaco, dadkiibuu ku xukumay. Qofka ahlu naarka ee qaadigee labaad waxa weeye, koobaad baan leeyahay, labada ahlu naarka ah waa qof xaqii gartay, diintii oo baalmaray, waa ahlu naar. Qofka labaad ee ahlu naarkii waxa weeye qof wax xukumay oon xaqii garanayn. Hadduu doonayo qaanuunkii qabiilada ha yaqaano ama qaanuunkii wadciga ee gaalada, qawaaniin kaluu wataa, markaasuu leeyahy waxbaan xukumayaa. Midkaa isaga ahi maaha caadi, malaha mid xaq asiibay, waanu ku naar mudanaya. Wuu dadaalay, laakiin waa caamilatu naasiba, wuu iska daalay un intuu dadaalay. Muhimadda iyo miisaanka uu leeyahay baabkan isaga ahi waxaa ka turjumaya markuu Ilaahay inoo sheegayo amar buu ku keenaa, u in amraa. Malo fiirsa aayadaha iyo nusuusta: In Allaha ya'murukum an tu'addu lamaanaati ilaa ahliha waidaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadl ina Allaha nicmaa yacidukum bih. Waxaan idin amrayaa buu Ilaahay, haddaa ammaano haysaan ehelkeeda gaadhsiiya, khiyaamaynina. Haddaa cid kala xukumaysaanna cadaalad ku kala xukuma, waan idin amrayaa.
Wuxuu Ilaahay ku amraana waa waajib. Marka cadaaladdii in la fuliyaa waa waajib. Dee shayguba shareecada dhexdeeda haddii uu waajib yahay wax weyn wey. Ilaahay baa wuxuu ihi mar kale, ina Allaha ya'muru bilcadl. Ilaahay dadka cadaalad buu farayaa mutlaqa. Taa hore waxay cadaaladda xukun, laakiin tani waa si guud, qof walba cadaaladdaa laga rabaa. Waxaa laga yaabaa dadkeenna haddaad microphone ku dhaweysaad tidhahda cadaaladda ayaa laga rabaa, wuxuu odhan dee madaxda kuwayna xukuumadda waa laga rabaa, haa, laakiin adigaa lagaa rabaa cadaaladda. Adoo halkan fadhiya inaad naftaada u cadaalad samayso. Waynu arki doonaa noocyada cadaaladda, ood madarasadaada u cadaalad samayso, oo masjidka u cadaalad samayso, oo shaqaalaha u cadaalad samayso. Qof walba dhaqdhaqaaq kasta, qowl kasta iyo ficil kastaynu fulinayna cadaaladdaa gashaa. Waad arki doontaa anwaaculcadaala markaynu gaadhno. Marka waa cadaalada caamu Ilaahayna faray. Amarkaasina wuxuu sheegayaa in baabkan uu yahay baab culus, wal hadduu waajibaadka ka mid yihi. Cadaaladdu muhiimadday leedahay daraaddeed Ilaahay waxa uu amray alcadla, amara alcadla bilkalimati wa bilkitaaba, qowlka iyo qoraalka inaynu labadaba ku cadaalad samayno. Qowlka iyo qalinka iyo qoraalka waxaynu ku dhawaaqaynaba waa cadaalad. Ilahay muxuu uhi waidaa qultum facdiluu. Hadda hadal leedin cadaalad ku sameeya. Waa hadal kelmaddaad odhanayso, kelmaddaad odhanayso iyay kula sahlanaani. Aakhiro waa lagugu soo celinaya, way ku hor imanaysa. Ma dulmi baa mise cadaalad? Bal isqiyaas adugu. Ilaahay wuxuu ku uri waidaa qultum facdiluu buu leeyahy. Marka hadal leedin cadaalad sameeya. Intee in leeg baynu cadaalad sameynay ayaynan cadaaladda meel kale ku riixin? Halkan iminka markaad maqaaxidiinni iyo xaafadiinni iyo reerkiinnii tagto, reerkiinuunbaad ammaanaysa, ciyaalkaagunbaad ammaanaysa, dad kalena waad caayaysa. Adaa is ammaanayo, reerkiinaad ammaanaysa, ciyaalkaagaad ammaanaysa, waxa kugu dhowdhowbaad ammaanaysa, kaanama ay yihiin dad macsuumiin oo aan ceebba lahayn. Ummadaha kalena waxaad leedahay koox heblaaye, waddan heblaaye, qabiile heblaaye, xisbi hebel, waa caynka, waa caynka, ood ku daldalaysa. Lam tacdil fii qowlik, hadalkaagii kubaal cadaalad samey. Waa inaad u yaraan sheegtaa dadka kaa hor jeeda ama ay haysaan maxaasintooda iyo masaawidooda. Waxaana way ku wanaagsan, waxaana way ku xun, annaguna waxaana way ku xunnahay, waxaana waynu ku wanaagsanahay. Cadaalad darraday ka mid tahay in dad meel jooga caam hadal lagu yidhaahdo, la yidhahdo reer hebel waa wada caynka ah, oona ummaddii Ilaahayna kala reebin, ama wadan hebel ama magaalo heblaaye. Waa cadaalad darrada. Qofka intaasaaba cadaalad darro kaaga filan. Dad wanaagsan iyo dad xun, ummaddan oo meel joogtu le kuwaas waa caynka ah. Shaabadii cadaalad darradaa ku dhacday. Wa idaa qultum facdiluu, Ilaahayna wuxuu lehay haddaad hadal leedihiin cadaaladda ilaaliya. Walaa yajrimanakum shana'aanu qowmin calaa an laa tacdiluu icdiluu huwa aqrabu litaqwa. Haddaa cidisaysaan cadaaladda ha ka tegina baa Ilaahay uu leey. Ee waxa wanaagsan ay leeyihin ciddaa sheega. Xagga qoraalkana Ilaahay wuxu uhi walyaktub kaatibun bilcadl. Qofka wax qoraya ha ku cadaalad sameeyo qoraalka. Qaraar baad qoraysaa, maxkamad baad fadhidaa, idaarad iyo maamul baad fadhidaa, markhaati baad qoraysaa, nootaayaad samaynaysaa, dad baad caddaymo u kala qoraysaa. Cadaaladda buu Ilahay leeyahay. Cadaaladda ka wax qoraya cadaaladda ha ogaado sida xaqee sugan. Cadaaladda muhiimadeeda waxaa ka mida nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tiriyey sadaqada. Qofku intuu cadaalad sameynayo shaqadiisaba haatee waa mutasadiq, qof maal bixinayo kaluu ka dhigay. Markaa qofka waxyaabaha qofka muslimkaa la gudban maalintii hawlihiisa markuu nebigu tirinayo waxa uhi tacdilu bayna thnayni sadaqa. Inaad laba qof u cadaalad samayso waa sadaqo. Laba qof inaad u cadaalad samayso, haddaad halkaa joogto ad aragto dad is haysta, waar adigaa khaldan hebelowey, dee ka daa, waar waxaya waxaa saxmaya ka daa. Alcadl ma dhiirada markaa qofka xumaanta wadaa. Soomaalidu waxay u yaqaaneen erey dhaanwade. Erey dhaanwade macnihiisu waxa wey nin baa dhaan wada awrkii haamuhu saaraaye biyaha. Marka wuxuu soo marayaa qolo guurtiiho gar qaadayso geed fadhiya ayuu soo marayaa.
Dabeetana wuxuu dareemayaa halkaa in ay kelmad inuu yidhaahdaa uga bannaan tahay oo ummaddiisaa wax ku caawin karo. Awrkuu geed ku xidhanayaa, markaa gartii ay naqayaan buu yaro dhegaysanayaa, markaasuu arkayaa in waxuu ku kordhin karo. Guurtidii buu leeyahay, war erey dhaanwara, erey dhaanwada ma idiin ritaa? Waa nin dhaanwadaa ereygu odhan lahaa waan iska soconayaae, adeer ma idinku caawiyaa? Markaa lama diidi jirna, waxa loodhan jira haaya dheh. Dabeetana aniga saa iyo saasuu arrinkaasi ila yahay. Guurtiyey nimankiina garta dhagaysanayo, waxaaba laga yaabaa kiisaaba inay ku dhammaataba. Marka tacdilu bayna itnayni sadaqa. Nabigu waxau leeyahay haddaad ummadda soo martood laba erey kala tidhaahdo, sadaqay kuu tahay. Waa muhiimadda cadaaladdu ay leedahay. Halka dadka liita ay yidhahdaan maxaa aniga afaarahooda iga gala iyo arrimahooda oo i gelinaya, ooba inta eed iga raacdaabe. Saa uma fikiro qofka muslimka ahi. Cadaaladdu muhiimadday leedahay daraaddeed, Ilaahay wuxuu tilmaamay dadka ku doorsada dulmiga inaanay istaahilin adduunka inay sii joogaan, ee ooda loo rogo oo la halaago ayay mudan yihiin. Wa tilka alquraa ahlaknaahum lamaa dalamuu. Ilaahay baa wuxu uhi ummadaha waxaan halaagay markay dulmi sameeyeen. Ummadaha aragteena Qur-aanku aada uga warramay, markay dulmi sameeyeen baan halaagay baa Ilaahay, oon kubaan daynin adduunyadii. Fakam min qaryatin ahlaknaaha wahiya daalima fahiya khaawiyatun calaa curuushiha wa bi'rin mucadalatin wa qasrin mashiid. Maxaa adduunka raad ummadeed sii muuqda baa Ilaahay intay dulmi samaynayeen Ilaahayna kumuu daynine wuu baabiiyo daarahoodii iyo ceelashoodii biyaha wax ka sii muuqdaan. Marka wuxuu Ilaahay inoogu sheegayaa cadaaladdu miisaanka ay leedahay iyo mudnaanteeda. Haddii cadaaladda la waayo oo jawrku meesha uu yimaado, waxay yimaado qiyaabu lamn. Dhibaatooyinka cadaalad darrada ka dhaca waxaa ka mid ah amnigaa meesha ka baxa. Waxaa la tilmaamaa waktiyadii khulafadu ay xukumayeen, Abubakar Sidiiq ilaa laga gaadho Caliy bna Abi Taalib radia allahu canhu, waxaa aada u yaraaday kiisaska ka socda maxkamadaha. Maxkamaduhu waxay xukumaanba waa la waayi jir. Dadka maxkamadaha isla imanaya hadday nimka aada inaga u buuxaan, berigaa waa lagu caajisi jiray garsoorka, leannahu dad ishaystaa ma jiro, cadaaladii baa baahday. Cid walibana wuxuu og yahay, qof waliba wuxuu ogyahay wuxuu sameeya waxa lagaga abaal marinayo. Dadka la gacanta la goynayo, kuwa la dilayo, kuwa la karbaashayo, waxaas waa yaraadeen. Marka haddaad doonayso amni, amni waa lagu celceliyaaye, amniga mastarkiisa iyo meeshuu ka yimaadaa marka Ilaahay laga yimaado waa alcadl. Ilaahay baa wuxu uhi aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun. Dadka intay ashahaateen iimaankooda gardarro ka ilaaliya, cadaaladda ogaaday, kuwaasaa nabadgelye hanuun leh. Adduunka waddada cagda cagta saarayaana way hanuuneen, nabadgelyana way leeyihin. Cadligu waxa uu runtii ilaaliyaa xuquuqda, xuquuqduu ilaaliyaa, oo dee qofkii wuxuu ku kalsoonaanaya inuu xaqiisii helaya haddii meeshii cadaaladi jirto, cid waliba xaqeedii inay hesho. Dee xaqsoor baa waxaa jira, garsoor iyo xaqsoor. Garsoorku waa dadkii oo garta loo qaybiyo. Markuu dadkii garta u qaybiyana waa inuu xaqsoor sameeyaa. Xaqsoorku waxa weeye xaq ila shaygaa waa la sooray, waa la qaybiyey, macnaheedu waxa weye qof walba xaqiisii in la siiyo. Gartiibuu sooray, waa inuu markaa cid walba xaqeedii siiyaa, usii u xukumaa. Marka waxaa ka yimaada la-aantii cadliga diyaacu lxuquuq, dadka xaqoodii ayaa lumaya, cid kastay yihiin, naftii, maalkii, sharaftii, wixii oo dhan way tegayaan. Nataa'ijka ka dhalanaya ayay ka mid tahay istikfaafu alqadaa. Garsoorkuna markaa haybad yeelan maayo iyo qiimo. Ile qofka garsoori waa inuu dadka caadigaa ka duwanaadaa, cadaaladdiibuu hayaa, haybad waa inuu yeeshaa, laga baqdaa, laga xishoodaa, laga dhowrsadaa, dabada laga qarsan maayo. Haddii cadaalad darra dhacdo, waxaa la yidhahda garsoorkuu qiimo beelaya, dadka ugu xun buu noqonaya. Nataa'ijka ka dhalanaya waxaa ka mid a qofkii la dulmiyey Wuxuu isku dayayaa inuu sharciga gacantiisa ku qaato oo isagu uu fushado. Baloodh walba midun baa inaga dhimanaya, soo maa? Baloodh halkanaa laga isku qabsado, labaa ku dhintay, bilayskaa wax laga dilay ama iyagii baa dilay. Qofkii markuu ku qanca in wixiisii gardarro lagu qaatay ayuu isaguna qori soo qaadanaya. Waxaa laga yaabaa inuu mar qofku isdhowro, mar labaad isdhowro, mar saddexaad kala qarxo ilaa intuu ka dhimanayo. Marka waxaa ka dhalanayaa nataa'ij ka dhalanaya, waxaa ka mid ah cadaalad darrada inay dadku gacmahooda ku qaataan hubkooda oo ay wax fushadaan, jamaacaad musallaxa iyo jabhado hubaysani bilaabmaan, dabeetana dal iyo dadba sidaa ay wax waliba ku fasahaadaan, ummaduna kala tagtay, qaybsanto, qofkuna ku qanco intii isaga garab iyo gaashaama ama reerkooda ama kooxdooda uun inay isweheshadaanoo waxay doonayaan ay wada fuliyaan. Sidaasuu ahaa sida loo noolaa waktigii aanu nebigu imanin sala allahu calayhi wasalam, waktigii carabtii jaahiliyadii carbeed iyo meel walan diini dhaqayninba waa nooca ah. Ninkii shaacirka ah waxau lahaa: waman lam yadud xawdahu bisilaaxihi yuhdami, waman laa yadlim innaasa yudlami. Qofka hubkiisa darkiisa ku ceshan waaya waa laga dumin doonaa darka. Halkan geela loo ama xoolaha loo hagaajiyo si ay biyaha ugu cabbaan ayuu midi iska imanaya, markaasuu kaa riixayaa meeshii ood ku tacabtay buu ku waraabsanaya, gurigii ood oodatay buu kaa eryanaya. Marka waa inaad hubkaaga ku difaacdaa buu lahaa. Dadkuna inta ay ku dulmiyayaan ha sugin, adiga laftigaagu wax dulmi ha lagaa baqdee. Halkaasay gaadhaysaa natiijada cadaalad la-aantu. Caalamkaynu joogno maanta qaylo iyo qiiq baa ka soconaya, meel walba qiiq baa ka dhacaya iyo qaylo iyo dad madluumiina oo wax u gurmadala. Muslimiinta ha u badnaadeen ama muslimiintuunba weeye waxa maanta qayladu ay ka soo yeedhaysa waa cadaalad darrada diinlaawayaasha gaalada horkacayaan iyo wixii u nacamleeyaan. Cadaalad darradeedu waxay keentay caalamkao dhan waa kaa cabsi u baxay. Assalaamu alcaalami alakhdar, nabadgelyo cagaaran oo caalamiya haddii la doonayo islaamkaa la qaadan lahaa. Nidaamka kufriga marka la qaato natiijadeeda waa inaga arkayna maanta. Daalimka iyo madluumka, daalimkaa gar leh, madluumkana waa waxa weeyaa mid gar daran. In jaamacadaha gaalada wax ka dhigo gaalada ka mida baa maalin dhaweyd buu hadlaya, wuxuu idhi: 30 sannadood baan jaamacadaha westernka ama gaalada wax ka dhigayay, waxaana dhigayay buu ihi ammaantooda iyo dimuqraadiyaddooda iyo cadaaladooda iyo xorriyaddooda. Waar wixii aan waxu dhigay oo dhammi ha iga raalli ahaadaane arday buu been baan dadka u dhigayay. 30kii sannadood ee brofessorka ahaan waxu dhigayay dadka beenun baan u dhigay. Waa taa maanta Falastiin ka muuqatay. Ummaddan oo la baabi'iyey ayaa waxay leeyihiin waxaa laga yaabaa inay iyagu khaldan yihin, iyagaa ku horreeyey, may sidan yeelaan, waa lasoo doontay Yuhuudda. Wakaa marka caalamka haddii la doonayo inuu nabad noqdo dadka muslimiinta oo qura maahee, gaal iyo islaamba haddii la doonayo in cadaalad la helo islaamkaa la raacayaa. Qofka islaamka saluugana isna waa daalim, mid kasii dulmi badanna Ilaahay wuu ku sallidi doonaa. Waxaynu in kaga soo gudbi lahayn qodobkaa labaadna muhimadda iyo miisaanka cadaaladdu ay ku leedahay islaamka dhexdiisa iyo halka laga helo. Ha qaldami in cadaalad meel kale laga helo hamoodi. Cadaaladdu waxay leedahay noocyo, meelo badan bay cadaaladdu gashaa, arrimaha qoyska iyo bulshada iyo dhaqaalaha iyo siyaasadda, dhinac walba way geli kartaa cadaaladdu. Cadaaladda ijtimaaciga ee bulshada haddaynu usoo gudubno, alcadaala maca alaqaliyaat, sawaaun kaanuu muslimiina aw kaafiriin, in dadka laga tirada badan in loo cadaalad sameeyo, ama gaala ha ahaadaan ama islaam ha ahaadaan. Gaaladu hadday nagu dhexyo loo yihiin muwaadinka labaad weeye, iyagana waa loo cadaalad sameynaya. Muslimiinta aqaliyaadka laga tirada badan yahayna waa loo cadaalad sameynaya.
Leannu sharcigeenna wuxuu u yaallaa cid walba inuu xaqeeda la doonto. Cumar ibnu Khadaab wuxuu daba socday asxaabi asxaabta ka midoo Xakiim ibnu Xisaam la odhanayo. War Xakiim oo kaale, xoolahan aad leedahay qaado. Xakiimna wuxuu leeyahay ma iga dah. Dadku markhaati u samaynaya, wuxuu leeyahay war ninkaa waxaa ka markhaati ahaataa inaan xoolihii uu ka helay qaniimada iyo fay iyo waxaa wixii qaybtu helay ee muslimiintu qayb ahaan u helay intiisiina la daba socduu diidan yahay. Laakiin hadda waxaa la yidhaha nidaamka gaaladu uma yaalla inuu adiga wax ku siiyo, laakiin inaad wax ku doonataabuu u yaallaa. Dowladda gaalada iyo nidaamka kufrigu wuxuu u taagan yahay oo qaanuunkoodu u yaallaa inaad ka faa'iidaysato, laakiin inuu wax kula soo doonto. Dowladduna wax kula soo doonan mayso, qaanuunkuna wax kula soo doonan maayo, laakiin adigu waa inaad doonataa. Haddaad doonan weydana halkaagaad ku baktiyaysa aday kuleeyihin. Idan cadaaladdii ijtimaaciga ahayd waa in loo cadaalad sameeyo aqaliyaadka iyo bulshooyinka laga tirada badan yahay. Waa tan iminka kursiga la isku yaro haysta innaga beelaha iyo xisbiyada, iyo in beelaha iyo xisbiyada ka midabaa maalina way TV u ka hadlay, waan eegaya wali waa nin wadaad ahaan jiray. Wuxuu leeyahy warniyo meeshan aynu joogna cadaalad darray ku salaysantay, dad badan baa la dulmiyaya, cadaalad darro lagu dulmiyaya beelaha yaryar ka mid ah. Annagii bay nagu dareen, aan beelaha yaryar ahayne beelaha waaweyn ahayn ayaa cadaalad darradii nagu dareen. War waxaan leeyahay cadaalad darradaasuu naga qaybgeliya. Kolley cadaalad darraynu ku shaqaynaynaa meesha ku xukunnaaye, ilmaadee reer cadaalad darraduu nagu daraa, oo haddii cadaalad darradii annaga naga reebtaa oo idinku isku koobtaa waanu ka dagaalamaynaa. Saasaa loo noolyahay meesha. Marka dadka aqaliyada ah siyaasadday wax ku leeyihiin, dhaqaalahay wax ku leeyihiin, dad dalkay wax ku leeyihiin, arrin iyo awood iyo aqoon iyo adduun waxa meesha lagu hayo o dhan qof walba waa in qeybtiisa la siiyaa. Waa alcadaala maca alaqaliyaat. Dee ummadda qaar baa quustoo xukun ka quustay oo dhaqaalo ka quustay oo darajo ka quustay oo halkaa iska fadhiya oo le qanjaafulaha dadka idinku tihiin. Qanjaafulaha ma taqaanaa? Waa neefka ciddihiisan hoose ayaa tihiin baa layihi, ama gun baa tihiin, annaguna gob iyo laandheeraanu nahay. Maxaad wax ku doonaysaa? Ilaahay wax kaga doonaysaa ama ummado kale? Markaa waxba ka heli maysida, waad wareersanaanaysa. Waa cadaaladda ijtimaaciga ah. Dadkaasi hadday xataa gaalay inay nagu dhex nool yihiin oo aanay muxaaribiintii nala dagaalamaya ahayn, islaamku cadaalada loo sameeya buu leeyahay. Baleeg xadiidka saxiixa Abi Daawuud ku sugan, nebigu wuxu uhi sala allahu calayhi wasalam: alaa man dalama mucaahadan aw intaqasha aw kallafahu fawqa taaqati aw akhada minhu shay-an bigayri tiibi nafsin fa ana xajiijuhu yowma alqiyaama. Wadadii oo baraaruga oo qofka qof gaala oo ina dhex joogo aynu ballan la leenahay ama magan inoo ah dulmiya, xaqira, waxaanu karayn ku kalifa, wuxuu leeyahay ka qaada, qiyaamaha anaa la doodaya. Maxaad u malayn muslimkii la dulmiyeyna haddii gaalkiina dhex joogay sidaa yahay? Idan shisheeye iyo gaala dadka xaqooda ma siiyaan, islaam baa siiya. Maanta waad arkaysaa jaaliya almuslima, jaaliyadeenna muslimka ah ee ku dhex nool shisheeyaha sida loo gelayo, ee xorriyadii ay odhan jireen xorriyad xagga caqiidada ah ayaa jirta ma taallo. Isagoo tukanaya qofka la tooganaya, masaajkii baa lagu qarxinaya. Marka waxyaabahayn u baahanay cadaaladda anwaacdeeda waxaa ka mid ah cadaaladda loo sameynayo dadka laga tirada badan yahay ee minority-ga la yidhaahdo ee dib loo haraatiyo. Islaamku ummaddu kala mid dhigaya. Waxaa cadaaladda ka mid ah alcadlu bayna azawjaat, dumarka iyo xaasaska in loo cadaalad sameeyo. Geedka ninanka doonayo inuu dhaqaaqo ama guursado shardi baa ku xidhan asaasi oo aada u adag. Ilaahay wuxu uhi: fain khiftum anlaa tacdiluu fawaaxida aw maa malakat aymaanukum. Ragow, haddaad doonaysaan tu labaad inaad guursataan, cadaalad weeye, cadaalad. Haddaad cadaaladdaa ka baqato sidaa wallaahi cadaalad samayn kari maysidna, midaada ku egow buu Ilaahay leeyahy, ama addoontaada midaada ku egow. Waayo qofku naftiisa hadduu miisaanka saaruu isilaa isqiimee, been uma sheego. Dadka kale been wuu sheegayaa, laakiin isagu shakilaan isma qanciyo oo been isuma sheego, wuxuu yahay wuu garanayaa.
Markaa hadduu is idhaahdo ma qaybsamaysid, caatifadaada iyo ciirciirkaaga iyo cilmi la-aantaada marka laga kollay dhan unbaad u ciiri, ha iska joogo xabadiisa, ha iska burushaysto, ha iska rinjiyeysto, dib u habeyn isagiiyo iyaduba ha isku sameeyaan oo noloshun ha iska cusboonaysiistaan. Waaye tajdiidulxayaa hadduu doonayo, tiisaasun tajdiidulxayaa la sameeyo. Waayo islaamku markuu baneeyey tacadudka waxa uu ka ilaaliyey jawrka iyo xaqdarrada. Waa midho gunti iyo kuwo geed. Midhaha geedka saaran iyo oori dambe intaad raadin lahayd, kuwa guntiga ha daadin. Ooridii hore iyo ubadkii hore haddaad tuurtood mid kala keentood, haddana mid kala keentood, meeshiiba wareerisa mujtamacii, kama waad ka dartay, kamaa doorin, khayr maad soo kordhin. Markaa shardigaasaa ku xidhan dhammaantoodna. Ilaahay wuxuu leeyahy wacaashiruuhunna bilmacruuf, dumarka si wanaagsan ula dhaqma, mucaamalo wanaagsan. Taasina waxay inoo sheegaysaa waa cadaaladii xaaslaydu xaasaska badan ay kula dhaqmayeen, waana xaq ay leeyihiin dumarku cadaaladdu, macnaa alqasmu bayna azawjaat, in loo xaqsooro waa xaq ay leeyihiin. Sidaa daraaddeed waa inuu iyada ka dhamaysta ama iyaga ka dhammaystaa wixii uu doonayo. Marka haddii mid ka mid yahay xaqeeda ay ka tanaasusho, dhib ma leh. Wuxuu leeyahay mid buu halkan ka guursaday waddanka, marka wuxuu leeyahay qurba joog baan ahay, tii weyneyd ba xaggaa joogtay iyo ciyaalkii waan ilaalinayaa, xaggaasaan kasoo shaqaynayaa, dee sanadkii adiga 2 bilood unbaa ku iman insha Allah. Iyana saxiixay ku duugtay, dee dhex geli mayno, isku diri mayno, odhan mayno 6 bilood iyo 6 bilood uga dhig. Waa heshiis la gaadhay, heshiiskaasina wuu fulayaa. Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam xaasaskiisa islaam baa weynayd oo Sawda la odhanayay. Waxay ka yar dareentay nebigu isaga oo isla malaa u cadaalad samayn kari maysid inuu furo. Marka waxay tidhi waxba hay furine, xaasaskaagana aan ku jiro ilaa taasaa xurmo weyne, xaqaygiina caashaan uga tanaasulay iyo habeenkaygii ee iyada la wadiyadaa da-yare, dee war dhammaaday wey. Marka xaqeedii waxay uga tanaasushay xaaskaa kale. Marka waxaan leeyahay nin gunti xumi, nin hilaab xumi inuu wax qarsanayaa la moodaaye, qiil baan idinka yaro neefiyey farsamaysan qoladiina markaa ama qurbajoogga ah ama waktiga aan wada siin karaynin xaawalayda. Xataa hadday kugu kalifto ay ku tidhaahdo dee waayo maadaam waktigaygii la qaadanayo, dee lacagtiiyo biilka ii kordhi, dee aqbalay dheh. Ila adduunku waxbuu subkaa, gacmahaan dufan lahayn waxba ma duugaan soo maa. Marka haddaad dee dufanka u badiso way iska nafisi, laakiin qasabkuun ka daah. Digniin buu bixiyey nebigu sala allahu calayhi wasalam isagoo ka digaya dulmiga lagu sameeyo ooriyaha dhexdooda. Waxa uu nabigu uhi man kaanat lahu imra'ataani famaala ilaa ixdaahumaa jaaa yowma alqiyaamati wa shiquhu maa'il. Qofka laba xaas leh ee mid u eexda, maalinta qiyaamaha wuxuu yimaadaa isagiioo dhinac laalaado oo faalij uu qabo. Waa calaamo laga muujiyey oo halkaa dadkao dhami ay ka garanayaan calaa ru'uusi alashhaad, oo la odhanaya kaasi waa kii eexday ee xaasaskiisa u kala eexan jiray. Markaa waa nooc fadeexada iyo ciqaaba. Waynu soo koobkoobaynaaye cadaaladda noocyadeeda waxaa ka mid ah alcadlu bayna alawlaad, in caruurta loo cadaalad sameeyo. Xoolaha adiga iskale, xaqaagi weeye, kuwana waa ubadkaagi. Haddana waxaa lagu leeyahay si aan natiijo xumi u imanin iyo raad xumi u cadaalad samee, oo arrinka ugu cadaalad samee. Haddaad arrin fiican siinayso, haddaad awood siinayso, iyo haddaad aqoon siinayso, iyo haddaad adduun siinayso, iyo haddaad u guurinayso, waxa aad qaybinaysa ee cadiyadahaaga iyo ka mida deeqdaada ugu cadaalad samee caruurta. Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam waxa uu leeyahy ittaquu llaha wacdiluu bayna awlaadikum, Ilaahay ka cabsada oo caruurtiina u cadaalad sameeya. Carruurtaa loo cadaalad sameeya. Cadaaladda oo leexato waalidka waxaa ka yimaada mararka qaarkood cuquuq. Cuquuqu waa maxay? Caasi inuu noqdo waalidku oo uu sanifo aabbihii iyo hooyadii ka eexday, oo idhaahdo kaasunbaa wax la siinaya, kaasunbaa la ammaanaya, kaasunbaa wax la baraya, dabeetana waalidkii caaq ku noqdo. Waxaa ka yimaada qaraabo goysnimo.
Oo waalidku mid buu xoola ugu xudun xidhayaa, yabadh buu siinayaa, shaqaduu gelinayaa, wuxuu u qorayaa miisaaniyad iyo bajad gaara, tacliin gaara. Kuwo kalena wuu ka aamusan yahay. Kaasaa laga yaabaa inuu yaro roon yahay, maogta naftuna qofka u yaro roon had iyo jeer waa u yaro leexataa. Marka waxaa laga yaabaa inay kuwii kale la dagaalamaan kan, ama ay dilaan, ama markuu waalidku dhinto ay la colloobaan. Qaraabogoysnimo iyo caaqnimo waxyaabaha iyo colaadda ehelka dhexdooda timaadaa waxyaabaha ay ka yimaadaan bay ka mid tahay cadaalad darradu. Miyiga markaynu joognay waxaa jira waalidku carruurtiisa wiilasha ayuu u guurinayaa, wuxuu siinayaa yabadh iyo yarad. Yabadhku waa maxay? Waa xoolaha loo jarayo qofka guursaday, intaa kaxaysa oo halkaa deg gaarka ah. Waanu ka yarad bixinaya reerkii xididkiisa ahaa kaa guursadayna xooluu siinaya. Inamadii oo dhan baa sidaa wax ku qaadanaya, gaafabax baa la ydhaha, halkaasay ku wada gaafabaxeen iyagu waa la wada khaarijiyey inamadii. Hablihii laakiin waa loo khuuriyo, waa loo aamusay, waxba lama siinin iyaga. Hadduu laba inan leeya labadaa wuu dhargey, laakiin sideeddii hablood wuu aamusay. Dee waa cadaalad daro, iyagana dee wax sii, ila waa ubadkaagii. Miyiyo magaalo mid kastaba haatee carruurta waa saas oo kale. Nucmaan ibnu Bashiir asxaabigii la odhanayay aabihii waxbuu siiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Bashiir waa ku canaantay, wuxu uhi carruurtaada miyaad wada siisay? Maya. Haddaba cid aan aniga ahayn markhaati uga dhig buuri, anigu dee cadaalad darra markhaati kama noqonaye. Waxay isweydiinayaan fuqahadu, cadaalad darra haba ahaate, laakiin hadduu carruurta qaarkood siiyo oy sidaa ku qaataan ma yeelanayaan mise waa laga soo celinaya marka dhaxalka? Aimadu waa ku kala tagsiinoo qaar waxay leeyihiin maya, kol haddii uu qaatay sidaasuu ku qaatay, odaygu gaf baa ku dhacay ilmahaas wixii uu guddoonto wuu qaatay. Waa sida madhabu shaaficiya ay qabaan. Qayb kale waxay leeyihiin maya, riwaaya odhanaysa faraddahu, nebigu ninkaa gaarka ah ee waxsiiye cadiyadiisi wuu celiyey, marka waa laga soo celinaya. Muranku ilahay halkaas u gaadhsiisan yahay. Carruurtaada haddii aad islaamalaha kuwani sibay usoo geesa leeyihin ama usoo taagtaagayin waaba isdili, adiga waxba u qaybinin, haddaad ka dhimato oo doonaysa inaad u qaybiso, waad u qaybin kartaa intaad nooshahay. Xoolihii waad u qaybin kartaa. Sidaad ugu qaybinaysaa? Wiil iyo gabadh miyaa la isu leegaysiinayaa mise wiilashaa loo badinaya? Labadaba la yidhi. Aimada qaarkood waxay leeyihiin ilaan dhaxal ma ahee, wuu isu leegaysiin karaa wiilashiiyo gabdhahaba, xaasasku isu leegaysiinaya, wiilashiiyo gabdhahana wuu isu wada leegaysiinaya. Qaybna waxay leeyihiin habkii dhaxalka wiilasha ha u badiyo. Labadaa qowlun baa jira, laakiin cid diidaysaa ma jirto inuu u qaybiyo wixiisa. Taasina waa midhaynu baraarujin lahayn, laakiin cadaaladaasaa muhiima carruurta dhexdooda, iyaguna way ku cadaalad sameyn insha Allah, naxariistiina way iman doontaa ay waalidka u naxariisanayeen. Cadaaladda anwaacdeeda waxaa ka mid a alcadlu bayna almutakhaasimiin aw almutakhaasimayn, dadka doodaya ee ishaysta in loo xaqsooro. Yaa u xaqsooraya? Cidda maxkamadda fadhida ama cidda maamulka ummadda u haysta madaxweynaha u ah, ama cidda idaarad ku jirta. Alidaara waa wasiir, waa agaasime, sharkad buu haystaa, maamul iskuul weeye, mucallim malcaamad buu hay. Cid kasta oo cid maamulaysa meel sare iyo meel hooseba, hadday dadkii raciyadiisa ama hoos yimaado qeyb ay u yimaadaan doodayaa, waa inu cadaalad ogaadaa. Xataa sidoo kale dadka la yidhaahdo taxkiimka ama xakamaynka, alxakam waa cid aynu inagu ka dhiganay inay guddi baynu saaranay, waxaynu guddi baad tihiine arrinkaasaanu isku haynaaye noo cadaalad sameeya. Innaga authority-gii awoodda inaga haystaan, macnaha dadka murmayay ka haystaan awoodda. Xakam baa la yidhaha xagga sharciga, fabcathuu xakaman min ahliha wa xakaman min ahliha in yuriida islaaxan yuwafiq illaahu baynahuma. Kuwa laftigooda cadaaladdii waa laga maarmaan inay cadaalad sameeyaan. Oo laba arrimood unbuu sharcigu ogol yahay in la qaado, labadabana waa lagu cadli samaynaya, waa qadaa iyo xakam. Haddii cid la kala saarayo, ima alxakamu wa ima alqadaa. In dadku ay cid kala xukunto samaystaan, waxaanay gaalada u yaqaanaan nidaamka Maraykanka ku jiraa juuri baa la ydhaha.
Waa guddi xeerbeegtiyaa loo saaraya, innagana xakam baa la idhaahdaa. Marka arrintaa ma diran ahaa, waana kala xukuma. Marka sulxi iyo qadaa labadaba way mari karaan, inay shareecada raacaan ay qadaa noqoto iyo inay sulxi raacaan. Sulxa laftiisii cadligiibuu u baahan yahay. Fain faat fa aslixuu baynahumaa bilcadl. Qoladii fallaagoobay hadday soo noqdaan cadaalad ku sulxiya, oo sulxa laftiisu waa inuu cadli ku salaysan yahay. Wasulxu khayrun, sulxuna waa khayr, waabuu kasii fiican yahay oo cadliga, oo sulxii isu tanaasul baa ku jira iyo isu jiijiid iyo inay labada dhanbe raalli yihiin. Labadaa waxaan ahayn lama xukumi karo. Arrintaasina waa mid lagama maarmaana. Waxa araggiisu ku deeqaa anficiisu ku deeqaa baa layidhi. Ninbaa wuxuu yihi cunnada i deeqaysa aragga igu deeqdaa. Dadka araggaagu horta waa inuu deeqaa. Waxaynu uga jeedaa waxaa lagu leeyahy intaanad horta xukun gaadhin, araggaaga iyo eegiddaad eegaysa iyo dhegaysiga iyo udhoolcadaynta iyo fadhiisinta ugu xaqsoor horta. Isku meel wada fadhiisi, isku si u wada eeg, isku si ula wada hadal, isku si hadalka usii, isku majlis sii. Laakiin haddaad judhaba mid meel halkana soo fadhiisiso, hadalkana u dheerayso, ka kalena aamus tidhaahdo ama huruufto, dee muxuu sugibaa? Horay buu kasii kacayba, kalsoonidiiba dhimanta. Marka xataa waxaa loogu cadaalad sameynaya eegmadii la eegay iyo dhoolla caddayntii iyo ujiibintii, ila qosolla hiilimaad leh, iyo fadhigii, waxaasoo dhan baa ugu cadaalad sameynaya cidda ku dhex jirta dadka. Taasina aada bay muhiim u tahay. Qur-aankeenna kariimkaa markaynu noqonnana, cid kaleba daayo, cadaaladda nebiyada asiibay u ammaanay, kuwa cadaaladdii yaro seegayna waa la eedeeyay ilaa ay toobad keeneen. Nebiyullaahi Daawuud calayhi salaam, laba nin baa doodayo, mid baa cawday markiiba oo hadalkii qadimayo, markaasuu dabeetana intaanu kii kala dhegaysan buuri: laqad dalamaka bisu'aali nacjatika ilaa nicaaji wa ina kathiira min alkhuladaai layabqii bacduhum calaa bacd. Neefkaa uu ku weydiistay uu ku dulmiyey, waanay dadkaa shuraakadiina saasay isu wada dulmiyaya. Markaasuu isxusuustay inaanu kii kale ka dhegaysanin ee judgment uu riday. Waa kii fastakfara rabbahu wakhara raakican wa anaab. Markaasuu toobad keenay, gef buu ku dhacay. Markaa labada dhan baa dhegaysigu waa muhiim. Nabiyullaahi Sulaymaan oo ina Daawuda, isagana Ilaahay wuxuu ku ammaanay markay isaga iyo aabihii masalo wada xukumeen, fafahamnaaha Sulaymaan. Labadoodaba Ilaahay cilmigu siiyey, laakiin masalada xukunkeeda sideedii cadaalad ahayd waxaa duldhigay inanka Sulaymaan, waa lagu ammaanay. Marka taasi waxay sheegaysaa cadaaladdu qiimaha ay leedahay iyo wanaaggeeda. Nusuusta markaynu usoo noqonnay iyo daliilada, waxa aynu arkaynaa iyadoo Ilaahay uu farayo cadaaladda ayuu Ilaahay farayaa marka dadka la kala xukumayo, ishaystee murmaya, wax isku kala jiidanaya. Waaqsituu ina Allaha yuxibu lmuqsitiin. Cadaalad sameeya buu Ilahay, Ilaahay kuwaasu jeceli. Nabigu wuxuu lehy sala allahu calayhi wasalam: ina almuqsitiina cinda Allahi calaa manaabira min nuur. Dadka cadaaladda sameeyaa Ilaahay agtiisa maalinta qiyaamaha minbara dhaadheer baa dusha laga saaraya, iftiimaya, way siraateen, dadkana way ka sarreeyaan kuwaasi maalinta qiyaamaha. Marka cadaaladdu waa muhiim, waa muhiim. Haddii aad isleedahay dadka u cadaalad samayn karaysid, u cadaalad samayn kari maysid, ha hodin, ha lugoynin, ka tanaasul. Garsoor haddaad joogtana iskaga tag, haddii aad guddi tahayna iskaga bax. Cadaalad darro markhaati ha ka noqonin. Cadaaladdu waxay leedahay midho laga goosto. Waa qodobkii ka mid ahaa qodobadaynu soo akrinay. Midhaheeda waxaa ka mid a Ilaahay baa kugu jeclaada. Qofka cadaalad sameeya Ilaahay baa jeclaada subxaana wa tacaala. Waaqsiduu ina Allaha yuxibu lmuqsitiin, horeynu u akrinay. Ilaahay baa jecel qofka caadilka ah. Muqsid iyo qaasid baa kala jira.
Qaasid waa qofka jaa'irka ah ee cadaalad darrada ku dhaqma, muqsidna waa qofka cadaaladda sameeya. Wa ama alqaasituuna fakanuu lijahannama xatabaa, suuratu Quluuxiya. Dadka qaasitiinta ee jaa'iriinta ah naarta xaabowiye, laakiin qofka muqsidka ah, wa aqsituu in Allaha yuxibu lmuqsitiin, waa qofkaa Ilaahay oo ammaanay. Cadaaladda waa waxyaabaha faa'iidooyinkeeda waxaa ka mid a ummadda waxyaabaha mideeya weeye cadaaladdu. Markay dadku cadaalad dareemaan, saasunbay ku eegayaan dadku oo ciyaara moodin dadka, caqligoodana ha fudaydsan. Wakhtiyada qofku wax xukumaya ee ugu horeeya ama xukun loo dhibo ayaamaha u horreeya baa saa loo eegaya. Hadday arkaan xukunkiisa inuu ka cadaalad samaynayo, way iswada dhiibayaan dadku. Hadday arkaan inuu ku ciyaarayo sharcigana, mid waliba halkiisu ka caaridaya. Nin markhaati beena kuu furay, nin markhaati beena kuu furay baad ayaa la yidhi, waxaad wuxuu yahayna ogaatay kana muraadsatay, waar naga daag hebel, annagu noo cadaalad, anigu ii qaaday cadaalad darruu qofku odhanaya, wuu kugu caaya hadhow. Marka inay dadku ururaan oo ay midoobaan oo cadowgooda u midoobaan oo dhexdooda ka midoobaan oo aanay colloobin oo nacaybshiya dhex marin, cadaaladdaa kow ka ah. Rag cadaalad waaye sidii cawsha kala yaac soo mahay. Ha, maxaa keenay dadku inay kala cararaan? Waa cadaalad darrada. Cadaalad baa ururin karta oo deeqi karta dadka. Amnigana hore aynu usoo sheegnay inay helayaan. Qodobka u dambeeya inu u gudbi lahayn waxa weeye, cadaaladda iyo sinaanshuhu ma isku mid ba aw mukhtalifaani, mise way kala duwan yihin? May, way kala duwan yihin, oo waxay ku kala duwan yihiin sinaansho waliba cadaalad maaha. Cadaaladdu waxa laga yaabaa labadii qof oo aan wax loo simin inay noqoto cadaaladdu, labadii qof oo wax loo simayna inay noqoto cadaaladdu. Marka farqi baa udhexeeyo, cadaaladdaa ka khaasan musaawaadka. Musaawaadku waa caam. Haddii la yidhaha dadka waa la simayaa ama makhluuqa waa la simayaa, inay cadaaladtiiyo inaanay ahayn labada waa suuragal. Laakiin haddii la yidhaahdo waa loo cadaalad sameeyey, macnaheedu cid walba xaqeedii baa la siway. Cid waliba xaqeeda cadaalad bay ku heshaa, laakiin cid waliba xaqeeda mar walba sinaansho kuma hesho. Waad fahamtay soo maa? Mise waan falsafadeeyey? Cid waliba xaqeeda cadli way ku heli kartaa, laakiin cid waliba xaqeeda kuma heli karta maxay? Sinaanshaha. Tusaale, dad baa imika ka shaqeeya shirkadda, waa mid agaasime, head of section, mid waa haystaa, mid halkan beerta habeeya, mid geydhka ilaaliya. Ma isku wada mushahar baa? Ya, maxaa mushaharkooda loo simi waayey? Dee waa bani aadam, Ilaahay baa wada abuuray, hadday doonaan waa wada rag bay, 9 bilood bay ku wada dhasheen. Maxaa kala duway? Waxaa kala duway aqoonta, awoodda, shaqada, wax soo saarka. Inta way ku kala duwan yihin, soo ma? Way ku kala duwan yaha. Idan markaa cadaaladdu waxa weeye qof waliba wuxuu istaahilay la mariyo. Sinaanshuhu wuxuu noqon lahaa ka u hooseeya ilaa ka u sarreeya mushahar siman in la siiyo, laakiin sinaanshahaas miyuu cadaalad noqonaya? Cid waliba ay diidaysaa, gaaliya Islam. Waxay wardee dadkan isku mustawo maaha. Waxa la simaa oo sinaanshahoodaasi uu cadaalad noqdaa dadka isku abuura ee isku sifa ah ee isku shuruuda ayaa la simaa. Si kale haddaynu dhigno, dadka qaarkood baa waxay simeen Ilaaha khaaliqa iyo makhluuqa. Markaasaa waxay yidhahdeen sida Ilaahay loo caabudo ayaa makhluuqa qaarkood loo caabudaya. Cadaalad miyeet? Ya dee maaha. Khaaliq iyo makhluuqu ma isku mid ba? Isku mid maaha khaaliq iyo makhluuq. Makhluuqii baa isku mid noqon waayaynu kasoo warramayn. Marka sidee loo simi karaa Ilaahay wax abuuray iyo kii uu abuuray? Sidee loo simi karaa? Lama simi karo. Marka halkaa waxaa kaaga muuqatay cadaalad darrada u weyn inay ka timaado gaalka, soo maha? Gaalnimadu waa cadaalad darrada ugu weyn. Gaalkuna waxa weeyaan jawr jaa'irka ugu weyn wey, waayo khaaliqii iyo makhluuqiibuu simay. Makhluuqiibuu si makhluuqii ma simayo u shaqaynaya isaga, haddana khaaliqiiyo makhluuqaa siman buu leeyahay.
Marka halkaa waxaa kaaga caddaatay sinaansho waliba inaanu cadaalad ahayn. Bal Ilaahay adduunka markuu bineeyey wuxuu sheegay inuu dadka u kala badiyey oo ay wax isdheer yihiin, si adduunka sunnada adduunyaduba waa tafaadul iyo kala badsasho si ay u socon karto. Ahum yaqsimuuna raxmata rabbik naxnu qasamnaa baynahum maciishatahum fi lxayaati dunya warafacnaa bacdahum fowqa bacdin darajaat liyattakhida bacduhum bacdan sukhriya waraxmatu rabbika khayru mima yajmacuun. Ummaddii adduunkan aan wax siiye maan simin buu Ilaahay, ee waan kala dheeraad siiyey. Liyattakhida bacduhum bacdan sukhriyan, si noloshu u socoto la ysugu shaqeeyo oo la ysugu adeego. Ka waran wada faqiir miidhan, wada madax miidhan, wada taajir miidhan, miyay kala soconaysaa? Kala socon mayso. Haddii la idhaahdo waa wada madax, yaa la xukumaya? Haddii la idhaahdo waa wada tujaar, yaa loo shaqaynaya? Haddii la idhaahdo waa wada fuqaro, yaa u shaqaynaya? Markaa liyattakhida bacduhum bacdan sukhriyan, tafaadulka iyo kala duwidda iyo sinaansha la-aantaa buu Ilaahay tilmaamay habu socodkii adduunyadu inuu ku jiraba. Caruurtaada miyaad simaysaa iyadoo la yidhi carruurta u cadaalad sameeya bay ahayd soomaa? Cadaalad samaynta ama waxaad ka fahantay in la simo? Miyaad ka fahantay? Dee ha ka fahmi. Kan yare mujuruca cabaya iyo kaa jaamacadda dhiganaya ma isku kharash baa? Cadaaladdu waxay sheegaysaa mid walba wixii xaqiisa ee munaasibka ku ah in la siiyo. Kan waxaa laga bixinayaa sanadkii kumayaal, dharkiisa, buugaagtiisa, kutubtiisa aad bay u fara badan yihin. Midh ka yarina mujurucaasu buu la soo ligan yahi ama naaskaa hooyadii buu jaqaya. Midkan haddii sanadkii kumayaal ku baxayaan, kanna waxaa ku baxaya dee wax yaroo kooban. Ilmahani wuu bukaa, kan kalena waa caafimaad qabaa. Miyuu kharashkoodu siman yahay? Ma sina. Saasunbay dee u soconaysa oo mid walba baahidiisa iyo duruuftiisa iyo darajadu taagan yahay baa la eegaya. Xaasaskaaga waxaa laga yaabaa wax aad ku kala duuday inay cadaalad noqdaan oo aanad ku simin. Waxaa laga yaabaa islaantani waa Islaam weyn, sidaa Sawda aynu ka soo warramaya, halkeedaa inay ku wardido oo aad ku nabadgelisaabay xiisaynaysaa, saasaa u ah. Tan kalena dee way yartoo sida Caaisho inuu nabigu u ciyaarsiinaya in loo ciyaarsiiya u baahanta. Haddaad tilaa labadiinuba ila boodbooda, ka war, waan idin simayaae, labadiinaba waynu beratamaynaa, waynu ciyaaraynaa, isku sibaa isku koobi noqda. Tanna waxay ku odhanaysaa war adiga fadhiiso aan kaa naste, tanna waayeyna beratan siday ku leedahay. Almuhim, si kale haddaynu u dhigno, waxaa meeshaa ku baxaya raggii nacnacda ee gaaladu ka dhex hadli jirtay ee odhan jiray rag iyo dumarka ha la simo. Miyay sinmi karaan rag iyo dumar? Ma sinmi karaan. Haddaynu simayno dee waa inaynu idhahdo raggana dhala, uur yeesha qasaba imika oo dee dhala oo caado yeesha oo naasa yeesha oo jaqsiya ciyaalada. Miyay suuroobaysa? Physical ahaan habku Ilaahay u abuuraa inay sinayn. Caalamkanaynu ku nool nahay, miyaad maqasheen laba tiim oo kubadda ciyaarayo, midina rag yahay midina dumar yahay, oo gaalada garoonadooda soo fadhiistay? Miyay aragteen? Tiimkaasina waa rag wada xiimayo 20 jir iyo 30 jira, tiimkanna waa tiim xagga da-da u dhigmoo dumar ah. Maya, ma dhacdo. Maxay u simi waayeen? Maxay khubarada caskariga ee caalamka ka dagaalamaya, ciidamada hogaamiya, rag iyo dumarku u simi waayeen? Dad Ilaahay abuurkooda aanu simin oo awoodoodu aanay isla egayn iyo muwaasafaadkooda iyo tilmaamahoodu ha lagu simo wax walba cadaalad maaha, laakiin mid walba wixii ku munaasiba sharcigu sheega cadaalada. Warkaas uu dhacay soo maaha? Yaa lagu harawsanin wixii intaa ka dambeeya. Arrimahana mar walba ha odhanin cadaaladdu waxay ku jirtaa inaan simo wax walba aan simo. Waxaa la simayaa dadka siman, ciddii siman baa la simaa, cidda kala duwanna wixii xaq ay u leeyihiin baa la siiyaa sharcigu sida uu sheegay. Waxaynu u gudbi lahayn muuqaaladii ay lahaayeen dadkaynu ku dayanayne wanaagsane nabigeenu horkacaya sala allahu calayhi wasalam iyo asxaabta. Ilaa wax waliba wuxuu leeyahay marka lagu dayanayo muuqaal laga daydaa buu leeyahay. Diinteennu waa maqal iyo muuqaal. Rasuulkeenu diinta qaybna maqal buu inoogu keenay, qaybna muuqaal. Sheegay qur-aanka iyo xadiidkuba, laakiin muuqaal ahaan cadaaladda nebigu ficil buu ku xaqiijiyey, asxaabtii ardayda ahaana ficil bay ku xaqiijiyeen, caalamkuna wuuga markhaati kacay. Way mudantahay markaa in la eego oo lagu cibro qaato oo lagu dhaqmo. Nebigu sala allahu calayh wasalam cadaaladda Wuxuu ugu horreysiin jiray naftiisa. Maalin maalmaha ka mida nin asxaabiyuu sidaa caloosha uga yara gujiyey. Uu ku soo noqdo, wuxuu ihi: "Kaala iga qisaaso, ushaydaa ku gaadhay soo maaha, kaale qisaaso." Waa kii ninkii asxaabigaana yidhi: "Aan ku qisaastay, halkii ii bannee," ee dhunkanayay Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Cadaaladda si ay naftiisa uga bilaabay nebigu, carruurtiisuu ka bilaabay. Ciyaalkeen iyo dadka kale miyaynu cadaalad samaynaa mise cuncunka qolaynuu badinaa? Carruurtooda ka bilaabi jireen cadaaladda. Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahy: cid kala daayo, mar la yidhi gabadh ka daa gacangoynta, inantayda Faadimo hadday wax hado, wallaahi gacantan jarayaa. Inantiisaa wuu jeclaa, carruurtiisa ugu dambeysay. Cadaalad carruurta dadkay la mid tahay buu gacantuma jarayaa, cid kalena hadalkeedaba daa, ayuu leeyahy rasuulku sala Allahu calayhi wasalam. Mar kale usoo cabatay Nebi Maxamed inantiisaa Faadima, say tidhi: "Aabo, gacmihiibaa willihii igu daalay." Willaha ma taqaana? Willaha waxaa garanaya dadkii qooshkii soo gaadhay, sidaa dumarku ay u ridqi jireen. Gacmihii baa i baxay sidaan dhagaxa ugu ridqayey hadhuurka. Waxaan kaa codsanayaa oo shaqaalo badan baad haysa addoomaha inaad qof isiisa i shaqeeya. Markaa wuxuu dhaha: "Ka yaabay, iyadoo ahlu sufihi, waa fuqaradii masaajidka agtiisa, iyo reer Beder agoontoodii ay masaariif laayihiin inaan ku siiyo ma ka yaabay. Kuwaasaa loo iibinayaa oo kuwaasaa kharashkaa la siinayaae wardi baan ku barayaa." Digri buu mulaqimay nebigu, wuxuu digrigaasaa enerjigiyo tamarta kuu kordhine, bal digrigaa akhri. Halkaasuu ku meelayay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Halkaynu inaguna nidhaahno kuwani waa dabaqada sare ee dadba la mid ahayn. Sidaasuu ahaa Cumar ibnu Khadaab. Wuxuu la hadlayaa ehelkiisii iyo ubadkiisii iyo oorihiisi. Markaasaa wuxuu leeyay: "Idaa nahaytu amran fantahuu, lianna annaasa yanduruuna ilaykum nadara atayri ila alaxm." War waxaan idiin sheegaya, xaafadaydii haddaad tihiin reer Cumarow, war markaan qaraar soo saaran idhaa waxaas waa mamnuuc, idinku dadka u horreeyo ka taga, waayo dadku idinka waxay idiin eegayaan sida gorgorku hilibka u eego. Gorgorka iyo coomaaduhu hilibka meel dheer buu ka arkaa, soo maaha? Markaa isha kabaradda dadka idin haysa bu. Bal hadda madaxweynuhu qaraar buu soo saaray, inay ciyaalkiisu fuliyaan baa la eegayaa. War arrinkaa imikaba iyo inaan isugu iman bu dadka waxaan faro fuliya, waxaan u diida iska daaya, tusaalaha idinku noqda. Mar kale inankiisii Cabdilaahi uu jeclaa, wanaagsanaa, caalimka ah, cilmiga badnaa, ayaa halu iibsaday xoogaa geela. Beertii dadweynaha ee dowladdu lahayd buu daajiyo. Geeli markuu naaxay buu sayladda ka iibiyey. Kolkaasuu geeli dabcan lacag badan buu noqday, ila u naaxay oo beerta ku naaxay. Cumar baa wuxuu yihi: "Geelani muxuu ahaa?" Dee wuu sharxay ama waaba loo sheegay. Wuxu uhi: "Waxaad yeelaysaa, geela lacagtii hore lagaa siiye qaado, intan imika aada siisay baaqiga ka soo hadhayna baanka ku shub, waayo waxaad daajisay beertii dadweynaha, magaca aabbahana waad ku daajisay. Annaga adeer ha nagu guurin, shaarka iyagana ha gashan, sharafta iyadana ha ku ciyaarin wey. Meesha waa la xisaabtamaya. Geela imsaa lagaa siiyey berigii hore intaanu naaxin, intii unbaad leedahay, intan dheeraadkana baanka ummadda malkeebaa laga helayaa waaye." Imikana dadka farta lagu fiiqayaaba kuwa wax xukuma waa kuway dhaleen ayuunbaa la leeyahy, iyagaa naaxay, iyagaa xaabsada, iyagaa kan sameeyey, inkastoo laguba xanuunsado lagama faa'iidinba oo dhakhtaruun lagu dambeeyo. Waxaa runtii waxyaabahaasoo dhami ay sheegayaan waa tusaalayaal aada u badan. Iska daa wax kaloo cadaaladda, gaalka haddii meel lagaga dhaco, sidaa uu nebigu horeba usoo hadlay, Qur-aankeenna kariimka ahi wuu isberber taagay gaalkii cadaalad darrada lagu sameeyey. Qise waxaa jirta Tirmidi ku sugan oo Albani oo kale Xasan uu ku tilmaamay, qolyaha qaarkood waa daciifiyaan. Qisatu Bani Ubayriq baa la idhaahdaa. Mufasiriintu waxay sabab nusuulka kusoo qaataan aayaadka Suuratu Nisaa ku sugan 105 ilaa 115. Nin muslimiinta ka mid ah ayaa aqalkiisii wax laga xaday, raashin iyo hub baa laga xaday. Niman muslimiin sheeganayaa xaday, laakiin qaarkood munaafiqiin ahaayeen. Kaartay sameeyeenoo raashinkii intay yaro dalooliyeen, daqiiq buu ahaa, ayay wadeen wadeenoo nin yahuudiya gurigiisiibay la tegeen, say daqiiqdii usii daadanaysa. Kaartada munaafiq waa khatar.
Markii halkaa ay gaadheenna afkii bay ka xidheenoo xaafadoodii bay la qabteen. Raadku muxuu sheegayaa? Ninka daqiiqdu ilaa xaafadiisa daadatay inuu xaday dee. Markii la raadiyey waxay fadhiisatay xaafadii ninkii, iska dulqaad baa lay hubkii iyo raashinkii. Maan arag, maan arag, maan arag. Markii dambena waxaaba la ogaaday qoladaa waxaday xaafadoodii dab laga shidayo oo ay barbadhaanaya habeenkaa qaadayaan iyagoo busaarad qabay markii hore. Marka waa la tuhmay, laakiin haddana yoolku kanuu qabsaday. Iyaguna waxay yidhahan kaasaa xaday. Waxaa dhacday markaa ashkatadii markay nebiga gaadhay, nimankii waxaday cid bay dirsadeenoo odayaalo ay dhaqdhaqaajiyeen, odayaal bay soo dhaqdhaqaajiyeen. Marka waxay yidhaahdeen dee nebiga naga muslaxa, yahuudigaasa xaday, annagu maanaan xadin. Odayaashiina nebiga u tegaano waxay yidhahdeen nebi allow dee waxa la iska eedeeya uun inama iskaba wanaagsano waxba xadinoo dee bal arrinkaa ka fiirso. Markaa asxaabigii isaga iyo adeerkii wax laga xaday waa Qataada ayaa yimidoo arrinkii markuu nebiga weydiiyey, nebiguna wuxuu yihi warniyo qoladan dee waxaaba la sheegaya inay beri yihiin, idinkunbaaba malaa durae, dee bal arrinka ka daaya. Ninkii murugo ayuu markaa mar hadduu hadalkiiba nebiga rumaystay sala allahu calayhi wasalam. Marka aayaadkaasaa soo degay suuratu Nuur ee aynu raqabkooda sheegnay. Ilaahay baa wuxuu leeyay innaa anzalnaa ilayka alkitaaba bilxaq litaxkuma bayna annaasi bima araaka Allah walaa takun lilkhaa'iniina khasiima. Waxaan waxyiga kugu soo dejiyey xaqa si aad dadka u kala xukunto, laakiin ha noqonin mid loo yaro ah kuwa khaa'iniinta ah. Walaa takun lilkhaa'iniina khasiima, ha u doodin oo loo yar ha u noqonin dadka khaa'iniinta ee ummadda xadee tuugta ah. Canaan ba ku dhacday nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nimankii yuhuudda ah, ninkii yuhuudiga halkii baa lagu beri yeelay, nimankii munaafiqiinta kiiskii waa ku caddaaday. Marka Ilaahay muxuu uga aamusi waayey dulmiga? Ayaanu Ilaahay ka aamusin, xataa maca alkaafir buu beri yeelay ninkii kaafirkaa. Nimankiina saasaa loo eedeeyey, waa kuwii baxsaday xaggaa iyo Maka u cararay. Almuhim, waan soo gebagabaynaynaa, waxaynu kusoo ururinaynaa baabkani waa baab aynu aada ugu baahannahay in lagu rabeeyo carruurteenna iyo ubadkeenna iyo ummadeenna in cadaaladda la baro. Qabyaalad baa kasoo wada kabacaysa dadka, kooxays iyo qaraabakiil, taasaa si heerkulkeedu meel sare ayuu maraya. Qabyaalad la aragayaana cadaaladnimati oo haddii imika la yidhaahdo qof dee baabkaa qabiilka ku shaqaynaya cadaalad samee, wuxuu leeyahy reerkeenna u weyn horta intaasi hoosna usoo wada ardaaga intiis ardaagiisa ugu dambeeyo unbuu badinaya oo u buurbuuraya. Cadaaladi kama timaado oo mabaadida caalamka soo maray cid waliba way diiday, gaaliyo islaam. Marka ummadda inaynu cadaaladda ku rabayno oo casharada looga dhigo oo meel walba la geeyo oo qofka caadilka ah iyo qofka jaa'irkii aanay sinaanin, haddii la dooranayo iyo haddii loo kala markhaati kacayo iyo hadduu qoladiina yahay iyo hadduu qolo kale yahay, ilaa inta taa la gaadhayana la nasan maayo, lana midoobi maayo. Ilaahay baynu ka baraynaa sawaabka inuu waafajiyo, ina waafajiyo, cadaalad darradiiyo dulmigana uu inaga badbaadiyo, dadka la dulmiyayana inuu Ilaahay u hiliyo isbarbar taaga subxaana wa tacaala. Wahada ma aquluhu waastaqfir Allah. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.